Munaasabad aad u ballaaran ayaa waxay ka dhacday magaalada Toronto dhinaca galbeedka, waxaana soo abaabulay waa ururka Today, oo ah ururka dhinaca horumarinta dhallinyarada Toronto, oo looga bartay wakhti walba inay la shaqeeyaan guud ahaanba bulshada, gaar ahaana dhallinyarada. Munaasabadda ujeedkeedu waxa uu ahaa in la soo dhoweeyo lana dhiirigeliyo ee u tartanka ee Aana u tartamayso meeyarka ama duqa magaalada ee Toronto, iyadoo tartankaasi uu yahay mid dhacaya amaba doorashadaasi 26-ka bisha aynu ku jirno ee Juun. Dabcan khudbad ay jeedisay waxa ay ku sheegtay waxyaabaha ay jeceshahay inay dadkeeda ay u samayso, oo ay Soomaaliduna ka mid tahay, iyadoo munaasabaddaana si gaar ay Soomaalida u joogtay. Arrimo badan ayay ka dhawaajisay oo xagga housingka, guryaha, arrimo badan oo xagga amniga, arrimo badan oo dhinaca gaadiidka iyo arrimo badanba. Cantar Axmed Cabdikariin Walaayo waa ciyaaryahan Soomaaliyeed oo legend ah, kana mida ururka Today. Waxa uu ka mid yahay, xubno sarena uu ka yahay barnaamijkan ururkeenna soo abaabulay ee magaalada Toronto. Waa ku soo dhoweynayaa. Marka hore, ka warran munaasabaddan aad u qabanqaabiseen Aana oo ah qof u tartamaysa inay noqoto hoggaanka sare ee magaalada Toronto?
Insha Allah, Ilaahay hadduu raalli ka dhigo, way helaysaa. Wax badanna waa ku dadaalnay, shaqo badanna waa u soo qabannay. Haddana markaan nahay ururka Today, mar kasta waxaan u taagannahay inaan vote-ka siino any Soomaaliya oo meel joogana u sheegnaa. Maalin kastana waa hor tagnaa, waxaana leenahay: "Kaaliya, ku soo dhowaada mustaqbalkeenna iyo danaheenna." Albaabkeeda oo furan, waxaynu tiri albaabka waa inii furan yahay, ballana naga qaaday. Marka waxaan leenahay fursadda ugu fiican aan siinayno maanta ayadaa u horrayso, aan u dadaalno oo u istaagno, insha Allah, iyadoo Liberal ka socoto, Axmed Xuseenna uu maaragtay garab taagan yahay, insha Allah kheyr.
Hagaag, bishii Juun ayaa lagu jiraa. Dabcan Julay ayaa bilaabanaysa. Today waxaa looga bartay qabanqaabada tartamada ciyaaraha oo ka qayba barnaamijka dhiirigelinta dhallinyaradu aad u taagantihiin haddaad tahay Today. Arrintaa ka warran.
Aad iyo aad bayaan kugu faraxsanahay sida aad noo wareysatay. Dadaalkaas iyo wanaaggaas mar walba waa haynaa, waana ku taagannahay, jidkana waa haynaa. Guddigana dad gacmaha is haysto oo aan kala go'in oo xumaan iyo dhibaato aanan samaynaynin, wanaagooda mar walbana u taagan inay sameeyaan horumarka Soomaalida, dhallinyarada, youthka inay u dadaalaan oo wax u qabtaan ayaa ballan qaadnay. Taasna waan ku taagannahay, insha Allah. 1-da Luuliyana halkaanaan ku dhigaynaa. 7-da bishana waxaan furaynaa 18 kooxood oo ka soo qaybgalayso cayaarihii summerka. Marka waxaan leenahay gacmaha furan, dadweynuhu ka soo qaybgala.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Axmed Cabdikariin Walaaye, oo xubinka ururka Today ee barnaamijkaana abaabulay, cayaarahana sanad kasta abaabula. Aan waxa ay ka mid tahay iyaduna dadka u tartamaya. Aan, today you are with the Somali community in Dixon area. You are running like on 26th of June. What do you are expecting?
Well, I expect to have earned the confidence and to be the next mayor of Toronto, to continue to work with the Somali community, who I've get to know, who I'm so proud. Every time I come here, I feel like I'm at home. So next time I want to come back, I want to come back as the next mayor of Toronto.
When it comes a campaign period like this, before the day of the election, every candidate says, "I will do this and this and this and this and this." That means so many promises. And by the time they win, some they relax and enjoy. What you are expecting? You think you can fulfill the promises of today after you win?
The fact that I have been a deputy mayor for 5 years, have experience, have the support of seven, eight councillors, have the support of members of parliament, include Ahmed Hussein, a member of your community. I know what I'm getting myself into. I know that I can fix services like the TTC, build more housing in the city, and make life easier and more affordable. I came to this country when I was 15 years old, and I felt opportunity. I want people to feel opportunity in this city. We need to return Toronto to its promise, and that's what I want to do.
Waa hagaag, thank you so much. Aad iyo aad bay u mahadsantaha Aan, iyadoo ballan qaaday, sidaad arkayseen, arrimo badan oo ay qabto inay guulaysanayso, ayna jeceshahay markay halkan ku soo laabato marlabaadka iyadoo guulaysatay oo ah meeyarka ee magaalada Toronto. Xagga guryaha, xagga gaadiidka, xagga amniga ayay tiri ayaan qayb fiican ka qaadanaya. Dadkan Soomaaliyeedna waa dadkaan saaxiibka la ahay. Anigoo aad u dhallin yar ayaan imid, bay tiri, oo aan qaan gaarin waddankan, waana ogahay dhibaatooyinka iyo arrimaha ka jira iyo baahiyaha. Mar kale ayaan u mahad celinayaa Aan, oo dabcan dadka Soomaaliyeed halka joogay iyo kuwa kaloo daawanayaa bay u rajaynayaan guul. All the best. Thank you for your time of Universal Somalian TV.
I want to thank all the members of the community again for their support, and again, Ahmed Hussein and Liban Hussein for their support. And I also am committing to supporting them in their endeavors because we need more diversity in our politics in Canada, and our communities need a seat at the table.
Thank you so much. Runtii xafladdu waxay ahayd aad u yaab badan, aad loo soo abaabulay. Maalinta 26-kana doorashadu ay dhacdana barnaamijyo ayaad Universal iyo qaybaha kalena aad ka dheehan doontaan. Waa telefishinka caalamiga ee Universal, Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga iyo weliba Cali Bakri oo idin leh meel kastoo aad joogtaan. Waa Toronto, Canada.